Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Idoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay dhammaan ardaydii kala duwaneed waa Somali Star Online Training. Macluumaad oo dheeri waxaan kusoo soo diri doonaa somalistarabadyoho.com, iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa lesson 33, iyadoo step step aan ula socon doonaa cashiradeeni. Lesson 33 baan usoo gudbaynaa. Lesson 33 wuxuu ka bilaabanayaa "Out of the Darkness", ka bixidii mugdiga lagaga baxayay. Nearly a week passed, ugu dhowaan isbuuc baa lasoo dhaafay, before, ka hor, the girl, gabadhii, was able, intay kari kartay, to explain, inay sharaxaad ka bixiso, what had happened to her, wixii iyada ku dhacay. One afternoon, galab galbaha ka mid ah, she set out from the coast, xeebta ayay kasoo ambabaxday, in small boat, iyadoo wadata dooniyar, and was caught, waxaa ku dhacay, in a storm, duufaan, towards evening, markay ahayd fiidadkii. Soomaalidana waxay tidhaahdaa markii ay ahayd fiidadkii, Ingiliishkana wuxuu yidhahdaa towards evening. The boat, dooniyadii yarayd, struck a rock, waxay ku dhacday dhagax, dhagxaanta badda ku dhex jiro jamalkii ku dhacday. The girl, gabadhii marka, the girl, gabadhii, jumped, waxay ku boodeen, to the sea, badda. Then, intaa kadib, she swam, way ku dabaalatay, to shore, xagga xeebta, after spending the whole night, yaa kadib markay ku qaadatay habeennimadii oo dhami, in the water, biyaha dhexdooda. During, intay socotay, that time, xilligaasi, she covered, waxay soo dhammaystirtay, a distance, masaafo, of 8 miles, 8 meel. Early next morning, subaxnimadii hore, subaxda maalin habeenkaa xigtay, she saw, waxay aragtay, a light ahead, iftiin ka horeeya. She knew, waxay garatay, she was near, inay u dhowdahay, the shore, xeebta, because, sababtoo ah, the light, iftiinkii, was high up, iftiinkii ayaa wuxuu kasoo muuqday yaa on cliffs, jamalada. On cliffs waa shacaabiga, jamalada shacaabiga oo khafiifka ah oo fiiqfiiqan. On arrive, markii ay timi, the shore, xeebta, the girl, gabadhii, struggled, waxay maciinsatay, qabsatay, the cliffs, shacaabigii, towards the light ay soo arag, towards the light, ee iftiinka hayay, she had seen, ay soo aragtay. That's all she remembered, waa intaa intay ka xasuusato. When she woke up, markii ay toostay, day later, maalin kadib, she found, waxay iska heshay, herself, nafteeda. She found, waxay iska heshay, herself, nafteeda, in hospital, oo isbitaal dhex taala. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis wax kala ma aha soo koobiddaa soo koobayso. Précisna waa summary adoo ka dhigay. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 65 words, iyaysan ka badan 65 eray. When did the girl, gabadhi, goormay, set out from the coast, xeebta kasoo ambabaxday? Did her boat, miyay wadatay doonidii ay wadatay, struck, ku dhacday, a rock, dhagax, or not, ama maya? How many, imisa, miles, meelal ah, did she swim, ay dabaalatay, that night, habeennimadaasi? When did she reach the shore? Goormay soo gaartay xeebta? Maanta ma akrinayna key structureka. Lesson 34 baan isla markiiba usoo gudbaynaa, waana very important taasi. Casharadii faraha badnaa horey aan usoo qaadanay halkaas ayaa lasii marayaa. Lesson 35 baan maanta qaadanay. Lesson 34 baan soo gudageli doonaa, waana very important taasi. somalistarabadyaho.com baan la soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.